Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen ee VOF News. Caawana waxaa ugu doorkaroon Ra-iisul Wasaare Xamse oo adkeeyey hufnaanta maamul ee arrimaha xajka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhex jireen isqabqabsi xoogan. Waxaa kaloo caawa wararkeena ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada beesha Xawaadle. Haddaba maxaa kulankaasi kasoo baxay, iyada oona muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle ay tabasho ka qabtay nidaamka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh? Qodobadeena kale ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay sheegtay in shirka golaha wadatashiga qaran uu 14-ka bishan ka furmi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu diiday ka qaybgalka shirkaasi. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Tanzaniya ayaa 3 sano oo xariga waxay ku xukuntay rag burcadbadeed Soomaali ah. Shil gaarina waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, laba ruux ayaa la xaqiijiyay inay kugu dhinteen. Qodobadana kale ee wararka dibaddana caawa waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu safar ku tegaya dalalka Itoobiya iyo Niger oo qaaradda tani Afrika ka wada tirsan. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen caawa kuwooda ugu door koronaa. U diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda owqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in ay hufnaan ku maamusho islamarkaana korjoogtayso shirkadaha ku guuleysan doona adeega xajka. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, guddiga maareynta iyo maamulka xajka, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka tartansiinta shirkadaha daneynaya arrimaha xajka, maareynta cabashada iyo khilaafaadka, halbeega adeegyada xujayada Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaangoynta qiimo aan culays ku noqon doonin dadka doonaya in ay gutaan waajibaadka eebe ee sanadkan ee gudashada xajka.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad u cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiya waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inti wixii kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto, oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey maxaan ku dhahaa xamlo lahaa meeluu ka lahaa uu 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kale sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay dadka Soomaaliyeed. Yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a.
Dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay dad la gadanayo sidii addoommadii. 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado. Anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii.
Markana waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada beesha Xawaadle, iyadoona kulankaasi la sheegay in qodobo dhowr ah looga hadlay. Waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda beelweynta Xawaadle. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qabsoomay shalay gelinkii dambe, waxaana madasha ku wada sugnaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beesha Xawaadle. Ilwaroodyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulankaasi uu albaabada u xirnaa, diiraddana lagu saaray tabashada ay beeshu ka qabto dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle si xal loogu helo cabashadaas oo dheer soo taagneyd. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanka uu ku dhammaaday is-afgarad, iyada oona lagu ballamay in la sii wado wadahadallada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona madaxweynuhu ku ammaanay reer Hiiraan sida ay ugu istaageen xoreynta deegaanadooda kadib dagaallo culus oo ay la galeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xildhibaanada Xawaadle ay madasha kusoo bandhigeen baahida caafimaad ee ka jirta deegaanadooda, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyaga oona la isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Beledweyne ka hirgelin doonto isbitaal weyn oo si gaar ah loogu daweyn doono ciidamada deegaanka macawisleyda ee dagaalada kula jira Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu weeraray ciidamo ka tirsan macawisleyda oo dhaawac ahaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray guri lagu daaweynayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa iska soo xulay guddi ka kooban saddex xubnood oo ay u xilsaareen dhammaystirka tabashada ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala yihiin xubnahaasi senatar Cali Shacbaan, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa imaanaya iyada oo bishii lasoo dhaafay beeshu shirweyne ay ku yeesheen magaalada, qodobadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen tabashada beesha ay ka qabto habka awood qaybsiga Hirshabelle iyo in matalaada iyo xilalka ay ku leedahay dowladda dhexe ay ka hooseyso miisaanka ay lahayd beelweynta Xawaadle, iyo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha.
Gabiley ayaanu eegi doonaaye markaan shil gaari oo ay ku dhinteen laba qofood ayaa waxa uu ka dhacay duleydka magaalada Gabiley. Faadumo Cabdirashiid ayaa faahfaahinaysa.
Laba qof ayaa ku geeriyooday shil gaari aroornimadii hore saaka ka dhacay magaalada Gabiley. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari bas ah oo nooca rakaabka qaada ah uu rogmaday isagoo ku soconaya xawaare sare. Sidoo kale shilkan ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen toddoba qof oo lagula tacaalaya isbitaalada magaalada Gabiley. Madaxa baarista ciidanka taraafikada ee magaalada Gabiley ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyay khasaaraha ka dhashay shilkaas.
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay labo nin baa dhintay, wadihii gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay 9 qof oo kalaa ku dhaawacmay. 4 waa dumar, 2 waa carruur iyo 2 nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto.
Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii, walilaahi tawfiiq.
Markaa shilka maxaa sababay?
Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee waqtigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka.
Baabuurka nooc ma ahaa?
Gaadhigu waa minibus weeye, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lai sheegay ee lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Marka Boosaaso ka yimaadeen. Xawliga gaadiidka ee ku socda waa waxaan leeyahay wadayaasha baabuurta inay qun yar socdaan oo ilaaliyaan naf iyo maalba, ay ayar socdaan. Intaasaan gudbinaya iyaga.
Maxkamadda sare ee dalka Tanzaniyana waxa ay 3 sano oo xarig ah ku xukuntay rag burcadbadeed Soomaaliyeed oo la sheegay in laga qabtay xeebaha Soomaaliya. Abuukar Keenaan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa 3 sano xarig ah ku xukuntay rag burcadbadeed Soomaali ah oo ka kooban toddoba ruux oo horey ugu xukunaa xabsi daayin ah, kuwaas oo laga soo qabtay badweynta Indian Ocean, meel jasiirad ah oo lagu magacaabo Mafia oo ku taala dalka Tanzania sanadkii 2011-kii. Raggan burcadbadeeda oo horey u qirtay dembigooda ayaa ku xukunaa xabsi daa'in laga soo bilaabo xilligii lasoo qabtay oo ay ahayd 3-dii Oktoobar 2011, waxayna ku jireen xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Tanzania muddo 12 sano ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay iyagoo weerar burcadbadeednimo oo hubeysan ku qaaday markab shidaal baar ah kana shaqeynayay biyaha dalka Tanzania. 3-dii Nofembar 2021 ayaa safaaradda Soomaaliya ee Daarusalaam waxay qabanqaabisay shirkii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan safiirka safaaradda, diblomaasiyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed iyo haween u istaagay ka warqabka burcadbadeedan Soomaaliyeed si loo ogaado in dib loo furi karo dacwadooda lana heli karo qareen difaaca. 24-kii Febraayo ayaa safaaradda iyo jaaliyadda waxaa lagu wargeliyey inay yimaadaan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Tanzania si ay u dhageystaan dacwadda loo heysto dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaas oo ay isugu yimaadeen dacwad oogaha, booliska nabad sugidda, ciidamada badda iyo qaranadii u doodayay burcadbadeedda. Dooda dheer oo adag kadib ayaa lasoo bandhigay codsiyo kala duwan oo maxkamadda u jeediyeen mas-uuliyiinta safaaradda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ragga burcadbadeedda naftooda oo la sheegay inay muujiyeen asluub wanaag muddadii 12-ka sano ahayd oo ay xirnaayeen. Raggan toddobada ruux ee burcadbadeed ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Nuur Aadan Dhiblaawe, Bashiir Yuusuf Roble, Cabdiwaaxid Macalin Cabdiraxmaan, Farxaan Cali Daahir, Muxsin Sheekh Xaaji, Cumar Nuur Cali, Siid Cumar Muudey. Waxaana la sheegay in raggan qaarkood xaalado caafimaad daro oo sababay in midna lugta looga jaray midna uu dhagabeelay inay la kulmeen muddada 12-ka sano oo ay xabsiga ku jireen. Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa 9-ka bishan Maarso qaraalka dembiyada ragga burcadbadeeda kadib ku xukumay 3 sano xarig ah oo ka dhigaysa inay dhammaysan doonaan 15 sano xarig ah oo ay ka badbaadeen xabsi daa'inkii ay ku xukunaayeen.
Markana madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay sheegtay in shirka golaha wadatashiga qaran uu 14-ka bishan ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa qaadaa dhigaya.
Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in 14-ka bishan uu ka furmo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa dhammaystirka nidaamka federaalka iyo arrimo kale oo muhiim u ah dalka. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa sheegay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee golaha wadatashiga qaranka uu bartamaha bishan ka furmi doono magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mada hadda marka Golaha Wadatashiga Qaran howlaha joogtada ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo howlaha socda ee dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay ayaa lagu gorfeeyaa. Waxaa intaasi dheer oo asal ah oo isugu yimaadaan wadaxaajoodyada lagu dhammaystirayo nidaamka federaalka, lagu dhammaystirayo nidaamka dastuurka kumeel gaarka ah lagu dhammaystirayo. Sidaa darteed haddaan usoo noqdo marka hadda oo aan ku jirno teramkii saddexaad oo dowlad kumeel gaara oo dastuur kumeel gaara aan dastuur kumeel gaara oo dowlad rasmi aan haysano, waxaa Golaha Wadatashiga Qaran 10-kii Juun 2022, oo dabcan maalmo kadib markii la caleemo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la qabtay kulankoodii ugu horreeyey. Maadaama laga yaabo in waqti hore soo lumay ayaa la yidhi ha looga faa'iidaysto. Durba maalintii la caleemo saaray, maalmihii ku xigay madaxweynaha dowlad goboleedyada ayuu kulankoodii bilaabay. Hadda oo 8 bilood iyo meelahaas laga joogo doorashadii madaxweynaha kadib, waxa ay galeen afar kulan oo ay uga hadlayeen dowlad dhiska Soomaaliya, dhammaystirka nidaamka federaalka iyo gaar ahaan arrimaha wadaxaajada u baahan ee dastuurka dhammaystirkiisa ku xiran. Kulankoodii shanaad ayaa hadda Baydhabo ay ku ballansan yihiin 14-ka bisha insha Allah. Jadwalkoodana sida uu yahay waa labadii biloodba mar in la qabto. Ilaa hadda lagama baaqsan, Ilaaha ku mahadsan. Hogaaminta rabitaanka siyaasadeed leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh darteed ayaa ay ku dhacday. Wax walba oo jira darteed yaanay baaqanin jadwalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Sidoo kale, xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Abuubakar Zubeer ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay shir hordhac u ah ajandayaasha madasha wadatashiga qaranka oo looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo la filayo 14-ka bishan inuu ka furmo shirkaasi magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa VOF News. Markana qodobada wararka caalamka kuwooda maanta ugu doorka roon. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa u safri doona dalka Itoobiya toddobaadkan soo socda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jimcihii, iyada oo walaac laga qabo dhaqangelinta heshiis nabadeed ee ka dhashay colaada gobolka Tigray oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, boqolaal kalena ay ku barakaceen. Booqashadan oo lagu wado in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka shaqeeyo sidii uu mar kale uga soo dhex muuqan lahaa masraxa caalamka kadib dagaalkii Tigree ee labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ciidamada shisheeye ay kusii jiraan gobolka iyo caqabadaha maamulka ee ku aadan gurmadka howlaha bini'aadanimada. Blinken ayaa sidoo kale booqan doona Niger oo ah saaxiibkii muhiimka ahaa ee amniga Mareykanka, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Waxaana booqashadan ay noqon doontaa tii ugu horeysay ee uu abid ku tago dalka Niger xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, warkeenii habeen oo aad ka daawanayseen VOF News caawa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.